Oo halkan aan joogno golihii wakiilada, halkan waxaa maanta ka dhacday arrimo taariikhi ah. Goluhu maanta waxa uu codada aqlabiyada ku ansixiyey xeerar muhiim u ah, mug iyo miisaan ku leh dalka hore socodkiisa iyo wada lahaanshaha iyo mataqaana wadajirka. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo mudanayaasha golaha wakiilada oo arrintii golaha maxay saaka la keenay ee qaraarka ay ku ansixiyeen tabashadii iyo soo jeedintii xildhibaanada gobolka Awdal oo anu aan ka mid ahay ay soo jeediyeen in goluhu soo dhoweeyey, aqbalay arrinkaa, qaraar golona markaa uu ku ansixiyey. Aad iyo aad baan shirguddoonka iyo mudanayaasha golahaba uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mudanayaasha gobolka Awdal intii maxay ahayd hawshaan ka shaqaynaynay sida wadajirka leh iyo maxay ahayd ismaqalka iyo maxay ahayd isfahanka guud aynu ku soo wadnay arrinkaa. Saakana marka aan golaha keenayna golihii nala qaatay. Aad iyo aad baan mudanayaashana ugu mahad celinayaa. Waxa dalku uu ku yahay dalnimo waxa weeye wadajirka, isku haynta bulshada, taasaa lagu gaaraya markaa horusocod iyo horumar, iyo mar waliba in tabashadu noocay doontaa noqotay in la isdhegaysto oo dhagaha la isku raariciyo, ismaqal iyo wadajir inbuu dalku markaa ku hagaagi karaa amba hore ugu socon karaa. Arrimaha iyo xeerarka maanta golaha ka baxayna waxaan rajaynaynaa wax badan, duruufo badan oo siyaasiya oo ma taqaannaa iyo marar badan iyo gurac badan oo jira inay wax badan ka tari doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad nabadda iyo wadajirkana inay ilaalin doonto. Waxaan halkan si gaar ugu mahadnaqayaa soo jeedintii maanta aanu xeerka u bedelay, odayadii soo jeediyey ee dhibaatadii taagnayd in dalku horta balsalka u fadhiisto, barida u fadhiisto xalkaa keenay ayaan aad iyo aad markaa ugu mahad celinayaa. Kolleyna muhiimaddu waxa weeyaan Somaliland waxyaalaha kale ee geeska kaga duwantay waxaa ka mid ah mar kasta oo khilaafaad noocan ay yimaadaan waxaa loogaga gudbaa ismaqal iyo isfahan iyo curfi dhaqan ee siyaasiga yaalla iyo wadajir, in mar waliba tala la isweydiiyo, dib laiskugu noqdo ayaa qarankani ma taqaannaa uu ku soo naaloonayey. Marka waxyaalaha aan dadka kaga duwannahay waxaa ka mid ah ka dal ahaan inaynu mar waliba ismaqallo oo la yidhaahdo maxaa marjac inoo ah, hadday tahay dhaqan, hadday tahay qawaaniinta iyo hadday tahay dastuurkaba. Mar waliba ismaqal iyo isfahan baa markaa baysi noo ah. Aad iyo aad baan odayadan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa qaraarada maanta golaha ka baxayna fulintooda iyo howlgelintoodana inaynu dabageli doonno. Ka gol ahaan waxaan ballan qaadaynaa qaraaradaas iyo xeerarka inaanu dabageli doonno fulintooda hadduu Ilaahay idhaahdo. Runtiina wax badan oo bulshadu ku farxaan oo badanna golaha way ka soo socdaan. Aad baad u mahadsantihiin.